Nabaddu waa furaha horumarka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka mid yahay dalalka ku naalooda nabadgelyada iyo xasiloonida, waxaanay ku timid shacabka iyo dowladda oo si wada jir ah gacmaha isugu qabsaday. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey waxa ay ku guulaysteen qaramaynta ciidamada madaniga ee ku sugan gobolada bariga, tallaabadaasi oo ay farxad ku abuurtay dhammaan shacabka Somaliland, si weynna ay u soo dhoweeyeen. Muwaadin ogsoonow, nabaddu waa nolosha, noloshuna waa nabadda, mana kala maarmaan labadaasi, waana furaha horumarka iyo xasiloonida.
Bishii February, bishii labaad ee sanadka dabayaaqadeedii baan hawshan bilownay. Si fiican bay u bilaabantay. Suldaan Siciid baa noo aftaxay, khayr Allaha siiyee, Ceerigaabo. Waa soo wadnay, waanu hirgalay. Maanta oo bisha afraad ee sanadka, bisha Abril ay tahay 27, marka hore aad baan ugu faraxsanahay degmada Qoorlugud oo ah halkii laga bilaabay ciidanka madaniga inaannu maantana joogno gebagabadii mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga ah. Mashruucaasi qiimo weyn ugu fadhiyayaa Somaliland. Mashruucaasi waa mashruuc soo gebagabeeyey duruufo keenay marxalado adag, keenay duruufo keenay in dadka shacabkii ay u hub qaataan oo wax ka xoog badan ay ku dhiiradaan oo si ay waddanka u difaacaan. Maanta waxaan ka guurnay qabyaalad iyo reer reer ciidamo leh, waxaanu guurnay qarannimo oo waxaa jira keli haata ciidanka Somaliland oo keliya jira, ciidan kale ma jiro saacadda laga bilaabo. Ummadda Somaliland dal iyo dibadba waxaan u caddaynayaa saacadda aan joogno oo bisha Abril, bisha afraad ee sanadku ay tahay 27, oo aan joogno degmada Qoorlugud, waxaan ummadda Somaliland yar iyo weyn, mas-uul iyo qof mas-uul laga yahayba, suldaan iyo cid kastaba, meel kastay joogaan, qolqoljoog iyo qurbajoog, anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan leeyahay oon caddaynayaa oon si cad u sheegayaa mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga ee Somaliland inuu maanta soo gebagaboobay oo aanu ku xidhnay oo uu ku soo dhammaaday degmada Qoorlugud.
Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.